Laa yadkhulu ljannata nammaamun. Qofka daradaraalaha kana hadal ka qaada, kan kalena hadal kale u geeyo qalada ee dadka madaxa isku geliya, isku dhifta, kaana jannada ma gala buu rasuulku yidhi. Laba qabri buu nebigu kor yimiday, caleen qoyan buu qaadou ku kala taagay. Labadaa qabri cidda ku jirta waa ku cadaaban yihiin. Camal weynood sidaa u sii weyne laguma cadaabaye, kana waxaa lagu cadaabayaa marka tahaaradda aad iskuma tahirayn oo bowl iyo kaadida iskama hagaajin jirin. Kana wuxuu ahaa qof wuxuu ahaa diradiraala ah, qofka dadka hadalka u kala qaada buu ahaa ee dadka isku dira. Labadan labadaa camal baa lagu kala cadaabaya buu rasuulku yidhi. Way tidhi iyo uu yidhi. Ninbaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: gabadh heblaayo laydhaa baa dariskayga, salaad badan way tukataa, soonkayguna waa badan yahay, laakiin jaarkayga carabka ku dhibtaa, nebi allow bal ka warran. Markaa buu nebigu yidhi: taasi naar bay ku jirtaa buu yidhi. Ku kalaa yidhi: anigana heblaayo dariskayga, salaadeeduna ma badno, shantaa waqti bay ilaalisaa, soonkayguna ma badno oo bishaa Rabadaan bay soontaa, laakiin jaarkaygaa ka nabadgalay buu yidhi. Ee ka warran nabi allow? Markaa buu nebigu yidhi: taa jannay ku jirtaa buu yidhi. Jannada waxaa lagu mutaystaa cibaado badan ha moodine, waxa weyn xaqa Ilaahay markaad ilaalisid, waa faraa'idda, xuquuqda biniaadankana ilaali. Haddaad xaqa Ilaahay aad ilaalisid oo xuquuqda bini'aadanka aad ku tumatid, xaqa Ilaahay keliya janno ku geli maysid, ogow. Gaaladu xuquuqda bini'aadanka aad ba u ilaaliyaan oo waa ka ixsaankoogu adduunkao dhan soo gaadhaayo, laakiin maadaama xaqa Ilaahay ay dayaceen, xuquuqda bini'aadankay ilaaliyaan, janno ku gali maayana, naarun bay ku galayaan, ogow. Haddaad muslimaa tahay oo muslimad aad tahay ood adigu isleedahay anigu Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baan caabudayaa oo xaqa Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini'aadankana waa ku tuman haddaad leedahay, maytaadna janno ku geli maysid, ogow. Labada xaqba waa in la ilaaliyo. Xaqa Ilaahayna ilaali, oo xaqa Ilaahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabuddaa oo cibaadada Ilaahay aad u shariig yeelin, dariiqada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay aad ku caabuddaa. Xuquuqda bini'aadamku ay kugu leeyihiinna waa maxay? Ixsaan baad u samaynaysaa. Ixsaan haddaad ixsaan lagaa waayo oo nafcigaaga ummadda uu gaadhi waayo, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda meel kala fadhiiso ka hayso. Waaba labada xuquuqda addoommaha labadana lagu ilaaliyaa bay culimmadu leeyihiin. Ixsaanaka ilayhim wa isaa'atuhum ilayk. Ixsaanaka ila annaas, dadka ixsaanka Ilaahay adiga uu kugu abuuray ku deeq ummadda. Cilmi baa Ilaahay ku baray, cilmiga bar. Akhlaaq wanaagsan baa lagu siiyey, akhlaaqda wanaagsan ummadda la dhex soco. Dhaqaalaa Ilaahay ku siiyey, dhaqaalahaaga ku xidhiidhi ummadda. Caqli iyo karti baa Ilaahay ku siiyey, caqligaaga kartidaada ummaddaada wax ugu qabo. Jaarka xaqiisa ilaali. Haddaad ixsaankii ah Ilaahay kugu abuuray ummaddu ay kaa weydo, shar baa haddana kugu abuurane, sharkaaga ummadda meel kala fadhiiso oo adinkaagana ha ku dhibin oo carabkaagana ummadda ha ku dhibin, waa ku nabadgali. Saxaabigii u yimid ee nebiga yidhi: yaa Rasuul Allah, ila dardaaran, ila dardaaran. Markaa buu nebigu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qaba buu nebigu ku yidhi. Wabki calaa khatii'atika, adiga gafka kaa dhacayna la oy. Dadka kale dunuubtooda adiga lagu weydiini maayo, adiga aakhire dembigaagaa lagu weydiinaye. Meel fadhiisoo naftaada intood xisaabisid dembigaad gashay la oy, dembigaaga ka oy. Walyasacka baytuka baa nebigu yidhi, aqalkaaguna ha kugu fillaado, aqalkaaga ku ekow, reerkaagu ha dhaafin weeyaan reerkaaga. Saddexdaas waa saddex haddii mid walba la sharxo kutub dhan baa laga qorayaa. Amsik lisaanaka baa nebigu yidhi, carabkaaga qabo. Carabka sidee loo qabanayaa? Khayr maahina sharba ha ku hadlin. Khayr, hadal khayra ku hadal, hadal khayra, qur-aan ku akhri, dikri ku samee, istikfaarta ku badi, carabkaaga Ilaahay xuskiisa ku qoy, ku qoo.
Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah. Ku xidh carabkaaga, waxaa lagu qayida oo lagu qabtaa Ilaahay dikrigiisa. Haddaad dikriga Ilaahay ku xidhi weydid, shaydaan baa ku hadlayo, hadalkaasi meel kale kuu fogayn. Carabkaaga qaba macnaheegu waxay ka dhigan tahay wixii aakhiradaada kaa dhaawacaya ka qabo, wixii aakhiradaada kuu toosinayana ku hadal, macruuf ku sheeg, oo salaada ku tuko, oo Qur'aan ku akhriso, oo ummadda ugu nasteexee, oo islaax kaga hadal, oo ummadda ku xidhiidhi, oo diin ummadda ugu yeedh, oo diin ku baro, diina kaga shaqee. Wabki calaa khati'atika, dembiga adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale dunuubtooda. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dad kale dembi ay sameeyeen adiga lagu saari maayo, ogow. Adiga taadoonbaa qiyaamaha lagala xisaabtamiye. Intaad adduunyada ku nooshahay naftaada xisaabiyo, khayrkaaga iyo sharkaaga habeen walba markaad seexanayso kafadda saar, midkee badan. Hadduu khayrku batana Ilaahay ugu xamdi, hadduu sharkaagu batana Ilaahay casa wajalla u noqo toobadkeen. Aqalkaaguna ha kugu fillaado, khaasatan haweenku. Gabadhu aqal inay fadhidee sharaf ku leedahay. Gabdhuhu aqalka intay joogto, gabadha muuminaddu 20 ciyaala qayladooda waa u sabri kartaa, laakiin bannaanka hadday u soo baxdo, dariskeyga, gabadh dariskeyga ah hadalkay ku tidhaahdo uma adkaysan karto, waa isku dhacayaan. Ragguna waa bilcaks. Raggu dibadda markay joogaan 100 nin hadalkooga waa u dulqaadan karaan, waa u adkaysan karaan, laakiin laba ubaduu dhalo aqalka dhexdeeda haddii la yidhahdo ku qabo oo ku seexi, labada qayladooda uunbu odhanaya, qayladooda iga aamusiiye, ma aamusiin karayo, mana seexin karayo. Waayo meesha aad kala joogtaan baa kala duwan. Adiga gabadha muslimaday, meesha lagugu talagalay waa guriga. Guriga dhexdeeda sifaad waxaad ku leedahay aad dibadda markaad u baxda aanaad yeelan karayn. Ragguna dibadda markay u baxaan sifaad waxay leeyihiin aqalka markay dhex joogaan ayna yeelan karayn. Raggu dibadda dulqaad way ku yeelan karaan, laakiin aqalka dhexdiisa ilmo yar uma dulqaadan karaan. Gabadha mu'minadda aqalka dhexdeeda 20 ciyaala way ku raalli gelin kartaa, oo mid walba way ku aamusiin kartaa, mid walba way ku seexin kartaa, wayna u sabri kartaa. Laakiin dibadda hadday u soo baxdo, islaan keliya qayladeeda u sabri kari mayso. Waayo meeshan aad kala joogna ayaa kala duwan. Meesha ininka layniigu talagalay waa guriga, meesha ragga loogu talagalay inay ka soo adeegaanna waa dibadda weeyaan. Marka xuduud baa laynoo kala sameeye, qof walba xadkiisa ha ku sugnaado, oo ubadka guryaha ku tarbiyadeeya, oo gabdhaheenna asturka bara, asturka aqalka. Ilmaha labadii wada dhalatay buu nebigu leeyahay, hadday 10 jir gaadhaan haysag seexinine, wiilkana meel gooniya seexiya, gabadha walaashiina meel gooniya seexi. Tarbiyadda ilmuhu aqalka uu ka soo qaato ayuu bannaanka ula soo baxaa. Dhallinyaradeenna magaalada joogta waad arkaysaan, dhallinyarada waad la yaabaysaa. Dhallinyarada wax lala yaaba ma aha, waayo waxaanu la yaabayn cirkana kamay soo dhicin, buurahana kamay soo dhex bixine, aqallay ka soo dhex baxeen. Dhaqankan markaa dhallinyaradu bannaanka ay ula soo baxeen, aqallay kala soo baxeen. Hadday aqallada dadka jooga ay hagaagsanaan lahaayeen, ubad hagaagsan baa aqallada ka soo bixi lahaa. Maadaama waalidadii ay noqdeen kuwo diin aanan danaynaynin, ubadkiina iyakuna diin danayn maayaan, ogow. Marka Allah inagu anfaco, Allahna inuu dambi dhaafo. Aan toobadkeenno, oo dadaal baa inaga muuqdo oo waa dadaalaysaan runtii. Markaskan, Markaz Almarwa, macallimiinta rag iyo haweenba runtii dadaal khayr, dadaal baa ka muuqda. Dadaalkooga Ilaahay dayaci maayo. Jamaacaddeenna iyo dadkeenna ku xidhanna iyadana dadaal baa inaga muuqda. Sidaad khayrka u soo ajiibteen eed u danaynaysaan, ininkuna sii kordhiya, oo mar alle markay kulammada caynkaa laynoo qabanayo keligaa ha imanine, haweenka dariskaagaa soo wad, nahiblaayayna mari, nahiblaayayna mari, oo khayrka shaqadiisa ragga iyo macallimaadka ha ku eegina keligoode. Diinta xil baa inaga saarana, diinta ha ka wada shaqayno. Hada wabillahi towfiiq.